Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Ala waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan hadduu Eeba ka raalli noqdo ayaa waxaa ka mid ah sir kale oo aad u culus oo la xiriirta dhalinyaradii dowladda ay geysay dalka Eritrea oo bannaanka usoo baxday, ciidanka Saadaq John oo gacanta ku dhigay mid ka mid ah hogaamiyeyaashii ugu khatarsanaa kooxda Al-Shabaab, ra-iisul wasaare Rooble oo fashil culus kala kulmay labadii guddi ee reer Somaliland ku matalayay doorashada Muqdishona fadhigooda uu ahaa, iyo sidoo kale falanqeyn oo aan ku samayn doono Galmudug oo ku dhawaaqday guddiga qabanqaabinaya doorashooyinka aqalka sare iyo waxa laga filan karo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Sidoo kale haddii aad ka mid tahay saaxiibada xagga Facebooka isticmaala, kusoo biir pagekeena Hage Media si aad halkaasi ugala socoto wararka iyo barnaamijyada xiisaha badan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbin. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 3da bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa VOA da ayaa kashifay sir hor leh oo la xiriirta dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladda horey tababarka ugu geysay dalkaasi. Xog cusub ayaa kasoo baxaysa dhalinyarada dowladda federaalka ay tababarka ciidan u geysay dalka Eritrea, kuwaasi oo muddooyinkii dambe hadalhayn iyo dood xoogan ka dhex abuuray bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana sababay in waalidiinta caruurtan iyo eheladooda ay markaasi ka sameeyaan magaalada Muqdisho dibadbaxyo dhowr ah, balse ay waayeen cid u jawaabta. Barnaamijka Galka Baarista ayaa toddobaadkan mar kale diiradda saaray ciidamada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ay geysay Eritrea, iyada oo lagu waraystay dhalinyaro kasoo baxsaday dalkaas, kuwa oo ka waramay xaalado bini-aadanimo oo aada u xun oo ku qabsaday xeryihii ay ku tababaraysay dowladda. Dhalinyarada kasoo baxsatay xeryaha lagu tababarayay ee gudaha dalka Eritrea ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in ay qaban jireen shaqo ka baxsan midka ciidannimo oo aada u adag, halka kuwo kalena ay ku dhinteen shaqaaqo dhex martay ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa Eritreyaan ah. Waxaa dhacday maalin in meel lagu arkay rag Eritreyaan ah oo meel qodaya. Waxaa la yidhi qaar ka mid a dhalinyaradii Soomaalida ayaa dhintay oo halkaas ay ku aasayaan, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii ay wareysanayeen Galka Baarista oo dhalinyarada ka mid ahaa halkaasi kasoo baxsaday. Waxaa sidoo kale uu sheegay, meel aan ku tababaran jirnay ayaa nin Eritreyaan ah oo macalimiinta ka mid ahaa isku daldalay, kadib ayay ciidamada Eritreyaanku ka shamuumeen. Sidoo kale waxay dhalinyarada lagu wareystay barnaamijka Xuseen in marka hore la qaadayay loo sheegay in la geynayo Qatar, balse laga dejiyey caasimadda dalka Eritrea, sida ay horey u sheegeen dhalinyaro kale horey kasoo baxsaday dalkaasi. Barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa VOA da ayaa sidoo kale shaaciyey in dowladda ay qorsheynayso in toddobaadyadana soo aadan ay dib usoo gaarsiiso ciidamadan gudaha magaalada Muqdisho, maadaama ay fadeexad culus kala kulmeen iyo culaysyo waaweynba. Xogta uu helay Galka Baarista ayaa sheegaysa in madaxda sare ee dowladda federaalka ay qorsheynayaan in dhalinyaradan sida ugu dhaqsiyaha badan toddobaadyo gudahood ay Muqdisho keenaan, islamarkaana ay muujiyaan in dhalinyarada wax dhibaato ah aysan qabin. Ciidamada ay dowladda ka soo celinayso Eritrea ayaa ka howlgeli doona maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida Galka Baarista u sheegeen laba sarkaal oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la qariyey shakhsiyaadooda, maadaama xogtan ay noqon karto xog halis ah oo naftooda khatar gelin karta. Waxaana la aaminsan yahay qaar ka mid ah dhalinyarada laga qaaday magaalada Muqdisho inay geeriyoodeen, halka kuwo kalena xaalkooda uu culus yahay oo dhaawacyo ay qabaan. Ciidanka uu hogaamiyo Jenaraal Saadaq John ayaa waxaa gacanta ay ku dhigeen mid ka mid ah hogaamiyayaashii ugu mayalka adkaa Al-Shabaab ee aadka looga baqi jiray. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo shalay gudaha u galay magaalada Camaara ee gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay horjooge Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca afduubka ajaaniibta. Horjoogaha Al-Shabaab u qaabilsanaa afduubka ajaaniibta ayaa waxaa la sheegayaa in looga cararay magaalada Camaara oo Al-Shabaab ay shalay isaga baxeen markii ay ciidamada dowladda ay kor uga daateen xaafado dhowra oo Oo farta loogu fiiqay iyo sidoo kale ninkan oo goobtaasi looga kala tegay. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Jibriil Saciid Cali Saciid ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamadii uu hogaaminayay Jenaraal Saadaq John iyo saraakiisha ciidanka dowladda. Jibriil ayaa horey loogu eedeeyey in uu ka dambeeyey afduubka ajaaniibta arrimaha samafalka u yimaada Soomaaliya oo uu gacanta ka qaban jiray, islamarkaana kooxda Al-Shabaab si toosa gacanta ugu gelin jiray. Waxaana uu ka mid ahaa dadka caqabada weyn ku ah guud ahaanba qalqalka amniga dadka ajaaniibta ah ee dalka u yimaada howlaha kala duwan oo samafalka qayb ay ka yihiin, iyadoo ay sheegeen saraakiil u hadlay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya in ninkan ay si weyn ugu raad joogeen inta aysan gacanta kusoo dhigin oo dadka deegaanka ay far muuqeen, islamarkaana taasi ay suuro gelisay in ay Saadaq John iyo ciidankiisa si dhow gacanta ugu soo dhigaan. Warbaahinta gudaha waxay intooda badan heleen xog la xiriirta Jibriil iyo nin kale oo la socday oo saarnaa gaari ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Camaara, waxaana ninkan markii ugu wardambeysay lagu ogaa magaalada Xarardheere oo saldhig weyn u ah kooxda Al-Shabaab. Jibriil oo loo haystay inuu ka dambeeyey afduub laba sarkaal oo Faransiis ah sanadkii 2009-kii lagala baxay Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho, xilli saraakiishaas ay ahaayeen kuwo u tababari lahaa dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiinta xagga madaxtooyada qaabilsan. Weli xog faahfaahsan lagama heli karo qaabkii ay ciidanka dowladda ku qabteen, hase ahaatee dadka deegaanka ayaa aada ugu farxay. Camaara waxay ka mid ahayd deegaanada muhiimka u ah Al-Shabaab ee ay lumiyeen, islamarkaana waxaa tani loo arkaa in dagaalka ka socda gobolka Mudug uu yahay mid aad iyo aad xiise u leh, islamarkaana dowladda ay guulo isdabajooga ka gaarayso. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka la xiriira doorashooyinka, ra-iisul wasaare Roble oo u muuqda inuu ku fashilmay xalka gaaridda guddiyada doorashooyinka Somaliland ee Muqdisho isku garab fadhiya ayaa ka laabtay gebi ahaanba guddoonkii ay doorteen labada garab ee isku haya dhinaca siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa goor dhoweyd oo galabta ah waxa uu shaaciyey in laga laabtay guddoonkii ay soo doorteen labada garab ee guddiga doorashada Somaliland kadib kulan maanta uu la qaatay labada garab ee guddiyadaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu sheegay in xafiiska uu soo gudbin doono xilliga iyo goobta la qabanayo doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland oo maalmihii u dambeysay uu u kala jabay laba qayb, kuwa oo isku haya nidaamka loo soo xulayo ergada wax dooranaysa iyo weliba nidaamka doorashada ay u dhacayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in laga noqday doorashadii ay dhowaan dhinacyada guddiga ku doorteen labada hoggaan, islamarkaana uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu soo gudbin doono xilliga iyo goobta lagu qaban doono doorashada guddiyada, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxaan u sheegaynaa in xubnaha guddiga laga doonayo in ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda iyo aragtida dhinacyada, ayna si siman ugu adeegaan dhammaan muwaadiniinta u tartamaya kuraasta ay doorashadoodu hagayaan, ayaa sidoo kale qoraalkan lagu yiri. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo laba jeer la kulmay Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Guuleed Khadar ayaa waxa ay isku mari waayeen in ra-iisul wasaaraha uu doonayay inuu xakliyo xagga Qadar, islamarkaana Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu si cad u diiday qorshahaas iskudayga ah, waxaana uu tilmaamay in masiir ummadeed oo dhan uusan gacanta u gelin karin ra-iisul wasaaraha, taa beddelkeedana uu door bidayo in isagu uu diyaar u yahay in uu difaaco doorka masiirka ummadda uu matalayo oo ah dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi. Musharax madaxweyne ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa beeshiisa ay u ogolaatay in uu ku fariisto kursiga xildhibaannimo ee 2021-ka ilaa iyo 2025-ka uu ku matali doono. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareegto lagu kalsoonaan karo, waxa ay sheegayaan in xildhibaan uu heli doono baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Jagadan oo ah mid muhiim u ah islamarkaana kaabaysa rajadiisa uu ka qabo inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Sida ay warbaahinta ogaadeen, Shakuur ayaa dhexda u xirtay helitaanka booska beeshiisa, taasi oo ugu dambeyn loo ogolaaday, islamarkaana odayaasha beeshiisa ay istuseen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur cid kaga horeysa islamarkaana kaga wanaagsan aysan jirin booskan. Beesha Habar Eji uu ka dhashay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u ogolaatay inuu qaato kursiga sumadiisu ay tahay Hob 138.
Oo uu horay ugu fadhiyey Xildhibaan Siciid Nuur Gariish oo ay isku heeb yihiin Warsame. Tani waxa ay ka dhigaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in uu rajo badan ka qabo haweynta himiladiisa siyaasadda oo uu doonayo in mar kale uu isku soo taago qabashada xilka madaxweynenimo. Waxaana Cabdiraxmaan uu ka mid yahay shakhsiyaadka haatan loo tirinayo inay kusoo bixi karaan kursigan, inkastoo marka doorashada ay biloobato wax walba ay isbedeli karaan. Xagga iyo Galmudugna haddii aynu eegno, waxa ay ku dhawaaqday guddiga doorashooyinka aqalka sare qaban doona, iyadoona guddigan uu yahay guddi looga fadhiyo inay qabtaan doorasho xaq iyo xalaal ah, walow hal kursi oo murugo badan dadka ku abuuraya lagu dooran doono Dhuusamareebka oo ay ku loolamayaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo weliba dhigiisa Cabdi Qaybdiid. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa waxa uu gelinkii dambe ee maanta magacaabay guddiga Galmudug u qaabilsanaan doona doorashada aqalka sare ee dhowaan ka dhacaysa Dhuusamareeb. 12 xubnood ayay ka kooban yihiin guddiga la magacaabay, waxaana ku jira laba dumar ah, iyadoo dhowaan la filayo in guddoonka ay iyagu iska dhex doortaan. Galmudug ayaa noqon doonta maamul goboleedkii saddexaad ee doorashada aqalka sare ka bilaabato, iyadoo horey ay senataro u doorteen Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo waxaana harsanaan doona maamulka Puntland. Dhanka kale, waxaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo gaar ah ay ka bilowdeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo musharaxiin culculus ay kusii qulqulayaan, waxaana ku sugan magaalada Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo wata gaadiid dagaal iyo ciidan aad u tiro badan, kaasi oo tilmaamay wax u eg yoomul qiyaamaha inay dhici doonaan haddii la isku dayo in tartanka isagu laga reebo. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, follow iyo like dheh page-ka ayaynu ku leenahay Facebooka. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelkeena YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-ta iyo share-tana ha naga ilaabin. Mahadsanid.